Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayna guud ahaanba helidda adeega biyaha nadiifta ee deegaanka Soomaalida. Biyuhu waa mid ka mid ah adeegyada aasaasiga ah noolaha oo idil, oo biyo la'aan waa nolol la'aan. Sidaa awgeed, adeegyada ay mar walba dowladdu ay ahmiyadda gaarka ay siiso ayna ka shaqeyso ayaa ah hirgelinta mashaariicaha kala duwan ee biyogelinta ee sahlaya in shacabka ku nool magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka ay helaan biyo nadiif ah, iyadoo laga faa'iideysanayo biyaha dhulka hoostiisa, webiyada iyo weliba dooxooyinka. Haddaba, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay ahmiyad gaar ay siinaysay sidii ay kor ugu qaadi lahayd heer daboolka helidda adeega biyaha nadiifta, kaasoo muddo 6 sano ka hor ahaa 19%, iyadoo waqti xaadirkanna lasoo gaarsiiyey in ka badan 45%. Haddaba, magaalada Jigjiga oo ka mid ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, ahna goobta ay ku nool yihiin tirada shacabka ugu badan ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa ka mid ah goobaha ay ka jiraan biyo yaraanta, taasoo waqti xaadirkan laga hirgeliyey adeegana uu bilaabay wejiga labaad ee mashruuca biyogelinta ee magaalada Jigjiga. Waxaana u korgalay waa sidee ama sidee shacabka magaalada Jigjiga uu ugu adeegaa mashruuca ama wejiga labaad ee mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga.
Qabalayga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Guhaad. Qabalaygan ku noolahayna waa Seeraandi. Waxa weeyaan biyuhu ilaa hadda marmar 3 maalmood bay naga maqnaadaan, marmar ilaa 5 beri bay maqnaadaan, kolba si weeyaan. Marmar bay maanta markay kugu soo dhacaan haddana berri kugu soo dhacayaan. Marka joogto maxaa yeelay xoog ah oo maarata uma soo dhacaan, laakiin aad bay u fiican yihiin biyaha, aad baan ugu cabnay. Dhibaato badan baan ugu qabnay intaan qasabadu imanin. Dhib badan baa naga soo maray biyo la'aan. Dee hal foostaan shubin jirnay, waxaa laga yaabaa in maxaa 200 ku hesho, 150 ku hesho. Dhib badan baa naga haysa, laakiin hadda intay biyuhu yimaadeen aad baan u fiicannahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan fiicannahay. Biyo fiican baan ka helaa, biyana biyoolana ma shubano, iyadoon baan cabnay. Markaan foostooyinka buuxsano intaa maalmood way nagu filan yihiin, xitaa barkada hadda way noo buuxdaa, way noo fiicanta, marka way nagu fiican yihiin. Laakiin waxoogaa xoogna loogu soo yardaayay in yaroo xitaa gelin hadday maaragtay inta aroorta hore xitaa hadday socoto oo si fiican u socoto, maxaa yeelay biyaha waa laga dhargiyaa si fiican.
Ani magacayga Xaawo Maxamed Aadan balena. Dee kolba wixii baylahda reerku tahaan ku qabsanaynaa ee wax lagu afurkaa lagu samaysanaya. Dharkana waan ku maydhanaa, rooga waan ku maydhanaa, bustayaasha waan ku maydhanaa. Barwaaqo Ilaahay baan ku jirnaa. Dee kuwan xaggan ka iman jiray berigii hore way yara tabar yaraayeenoo, anigana weliba hoos bay iga tallaalaayeenoo kor u soo noqod bay igu ahaayeenoo biyo way igu yaraayeen. Laakiin iminka biyahan uu intii lasoo tallaalay hakana la iga tallaalay, biyahaygu waa sidan uun.
Hani Cabdi waa ku-xigeenka maareeyaha wakaaladda biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana aanu ka wareysanay sida wakaaladdu ay guud ahaanba ugu qaybiso adeega biyaha nadiifta, maadaama guud ahaanba heerdaboolka biyaha nadiifta ee magaalada Jigjiga uu yahay 50%.
Hadda ka hor waxay ka cabi jirtay mashruuca Jigjiga phase 1, hadda laakiin phase 2 baa yaa yimid. Marka magaalada Jigjiga hadda waxaa soo gala biyo maalin walba, waxaa soo yimaada 10 mitir cube oo biyo ah. Afar baaraanji baa loo kala qaybiyaa. Marka afarta baaraanji waxay kala leeyihiin taratare, maalinba waxaa loo tarayaa baaraanji, taruuna saas u soo wareegaa. Laakiin marar badan waxaa jirta cilado badan oo soo noqda, sida laydhka oo kale ah. Markii iyaga laydhku maanta tusaale ahaan baaraanjiga taraha iskale haddii uuna laydhkuuna jirin, tarihii inuu ka boodo soo wareegaa dhici karta. Marka caqabadaha ugu badan waxay nagala kulmaan laydhka. Sida kale laakiin biyuhu 10-ka mitir cube si fiican bay u cabtaa Jigjiga, xaafadaha maalin walbana taratarahaasi ku cabaan.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir ayaa isagu waxaan horaantii uu naga warbixinayaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo weliba adeegyada kala duwan ee dhanka biyaha nadiifta iyo weliba howlaha kala duwan ee laga qabtay dhankaasi.
Ugu horeyn waan idinka mahad celinayaa shaqooyinka warbaahinada eed heesaan, waxqabadka deegaanka iyo dhammaan wacyigelinta bulshadaba. Marka ugu horeysa, xafiiska biyaha heer deegaan wuxuu u asaasan yahay siduu yoolkiisa biyaha nadiifta in la waraabiyo, yoolkiisa koowaad ee ugu horeeyo dadka in la gaarsiiyo biyo nadiif ah uu kor ugu qaadi lahaa sanadba sanadka Xiga coverageka guud ee deegaanka 90% ayaa la marayay isbedelkii ka hor, ayada oonan ku salaysnayn datadii dhabta ahayd ama xogtii dhabta ahayd ee dadka biyaha nadiifta hele iyo dadka aanan gaarsiisnayn. Laakiin si guud waxaa la dhahayay 90% baan gaadhnay biyaha nadiifta deegaanka. Run ahaantii, markii dib aan u eegnay faahfaahinta xagga laga qoray, dib ina daraasaad loo sameeyo tirakoobka shacabkeena oo la project gareeyo in lagu saleeyo iyo dadka magaalooyinka iyo goobaha biyaha nadiifta markaa laga helo. Si guud markaan dib u eegnay, 19% buu noqday celcelis. 119-kaas annagoo ebaan ka bilownay isbedelkii wixii ka dambeeyey, xilligan haddana 45% iyaa la gaadhay. Taas markaan leenahay, dabcan shacabka deegaanka tiradiisa oo censuska 2007-dii ugu dambeysay waa la project garaynaya, marka exact ma noqonaya, laakiin qiyaas ahaan dad badan ayaa xilligii kabacdi biyo nadiif la gaadhsiiyey, sida ku cad mashaariicaha aan qabanay iyo tirada dadka shacabka loogu talagalay inay kaafiyaan. Taa markii la leeyahay, deegaanku haddaba 50% in ka yar iyaa biyo nadiif hesha bay ka dhigan tahay. Taas marka hore inaanan sidii hore aanan loo buunbuunin oo laga been sheegin, waxna la qabtay, wax badaana ay deegaanka dhinaca haqabtirka biyaha nadiifta ay dhiman yihiin, waa in horta saa loo fahmo. Markaan usoo dhaadhaco khaasatan mashruucan Jigjiga phase two, Jigjiga markii hore hal mashruuc oo ka horeeyey oo phase one la dhaho iyo mashaariic ceelal ah oo kasii horeeyey oo magaalada dhexdeeda togaga laga qoday bay biyaha ka cabi jirtay. Mashruuca phase one-ka laba qaybood buu ahaa: wellfieldiga ama goobtan biyaha laga helay ee Waaji iyo dhinacan kale oo ceelasha Malowle ayay biyaha ka cabaysay. Si guud ceelashii magaalada dhexdeeda, wellfieldiga Waaji biyaha laga helaya iyo Malowle biyaha laga helaya markii la isku geeyo, 9000 oo meter cube maalinkii ayay ahayd qiyaasta saxda ee inta la qaatay. Marka 9000 oo meter cube, 9800 adi celcelis aagga 9000 oo meter cube baa ayaa maalinkii soo gaarayay magaalada Jigjiga. Marka 25% unbuu kaafinhayay. Waa markii fully uu shaqeynayo. Markuu ceel xumaado, markay qeyb fadhiisato, mar walba uu kasii yaraanaya. Mashruuca Jigjiga phase two marka waxaa loo qorsheeyey marka horeba si emergency in lagu gaadhsiiyo biyaha magaalada 50%. Marka 25 buu kusoo darayaa bay ka dhigan tahay mashruuca Jigjiga phase two, sababtoo eh maalinkii waxaan helaa 10,000 oo meter cube, kii horena 9800 markuu yahay, 25% iyuu kana kusoo kordhinaya. 50% in Jigjiga la gaarsiiyo ayaa loo qorsheeyey, waana mashruuc deg deg ahoo emergency buu ahaa. Hase ahaatee mashruucan bilowgiisii qorshaheeda waxaa lahaa xukuumadda isbeddelka ka horeysay markay bilaabeen, laakiin kuma aynan bilaabin naqshad dhammaystiran iyo maxay ahayd si ay ku gaarsiin lahaayeen. Wax badan baa laga bedelay isbedelkii ka bacdi markuu imaaday qandaraaslihii mashruuca gacanta ku hayay oo
Ayaa sidoo kale waxaanu ka wareysanay shaqa bilaabidda iyo weliba guud ahaanba sida adeega biyaha nadiifta u siiyo shacabka magaalada Jigjiga, mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee magaalada Jigjiga.
Oo shaqadii uu qabanayayna aanan loo bogin, dadkii ciidanka ee deegaanka mashaariicda si khaasan intuu iska imaada iska qaadanaya ay ka mid ahaayeen, waa laga joojiyey. Si caadi baa loo tartansiiyo, shirkadda Chinaha CCECC baa la siiyey. Shirkaddaas muddo 2 sano gudaheeda ayay mashruuca ku gebagabeysay. Sidaad ogsoontihiinba, mashruuca Jigjiga phase two waa mashruuc 5000 oo meter cube oo reservoir habeenkii la buuxinayo, maalintiina uu ku soconayo 12-ka saacadood. Sagaal ceel baa ka qodan Waaji, dhinaca degmada Shabeelle iyo dhinac degmada Gursum. Dhinacna afar baa ka qodan, dhinacna shan baa ka qodan. Ceelashaasoo la isku soo daray oo 500 oo meter cube reservoir dhinac walba loogu sameeyey, oo haddana isku soo dara oo Shabeelley markii lasoo dhaafa qabalaha yar ee beledka ku yaalo 1000 meter cube, halkaa laga soo riixa iyaa Kaaramarra dusheeda 5000 oo meter cube reservoirka weyn ku yahay. Wixii ka dambeeya biyuhu gravity bay magaalada ku cabaysaa. Dabcan magaalada looma sameynin distribution, kii hore ee sii jiray unbaa biyahan Lagu caawiyey, laakiin distribution magaalada dhexdeeda oo dheeri ee magaalada looma sameynin. Waxay ku cabtaa waa systemkii hore un. Marka maalin walba haddii dee ceelasha wax ka xumaadaan, ma ogi, dee ceelasha leerhka mar istaagi oo backup generator baan haysanaa, laakiin waxaa dhici karta si kadiis asaga oo shidaalkiina gaabis yahay inuu generate leerhku yara istaago mar dhexda, in haddana la istaaro. Gaabkaasi iyo marmar wuu imaadaa, laakiin kaasu biyaha loo baahan yahay in la keeno uma diido. In biyaha loo baahan yahay maalinkii ay soo gaaraan magaalada keliya waa haddii leenkaasi cilad ka imaado ama leenku uu qarax ka imaado. Inta qaraxa la xalinayo biyuhu way istaagayiin, sababta dee meel qaraxsan oo laxaamadaysa oo qodaysid oo isku hagaajinaysid xilligeedii bay qaadanaysaa. Inta kale 100% biyaha faafan looga baahan yahay ee mashruuca Jijiga Phase 2 magaalada way soo gaaraan. Magaaladana afar shifti ayaan ku waraabinaa. Afartaa shifti waxay ka dhigan tahay xaafadda maanta ay usoo dhacaan 3 cishay ka maqnaanayeen, maalinka afraad bay haddana usoo dhacayeen. Dabcan taa markii la yidhaha, dad badan waxay khalad fahansan yihiin magaalada inay xaafad kasta iyo guri kastaba biyuhu gaadhaan bay sugayaan. Taas ma aha, sababto ee 50% markaan magaaladan waraabinayna aan niri, 50%-kaa un baan gaarsiinaynaa biyaha, 100% ma gaarsiinayna. De wadada 30-ka xaafadaha wareega Jigjigaha xaafadaha ka dambeeya oo kale biyuhu ma gaarsiisno, sababto eh leenkuba xaggaasayo ka badan, distribution hore ma jirin, meelo qaar yar yaroo kooban ma ogi. Marka magaaladu hadda way ballaaratay dee, wadada 30-ka markii la yidhaha de meel magaalada dhexdeeda iska noqonaysa. Marka biyuhu intaa wadada 30-ka ka soo sokeyso iyo xaafado kooban oo ku xiga way jiraan oo biyuhu gaarhaan. Marka afartii cishaba 3 cisho markay kaa maqnaadaan, maalinka afraad bay biyuhu usoo dhacaan xaafad walba. Wixii cilad ee dee tuumbooyinkii hore ku jiray duugoobay ka imaadana waxaa xalisa wakaaladda. Sidaa daraaddeed mashruuca Jijiga Phase 2 waa mashruuca keliya ee maanta Jigjiga ay ku tiirsantay, sababtoo eh mashaariicdii hore ee phase 1 ee Waaji aad bay u biyo yareeyeen dhulku, sababtoo eh ceelashu xaaladda jiilaalka iyo xaaladda nabaad guurka, ceelashu markay daahaan 10 sano, 15 sano baa loogu talagalay. Muddadaasna qaarkood way joogeen ceelasha laga cabayey. Marka ceelashu intay biyo yareeyeen, kuwii 10, 12 meter cube, 7 meter cube liter per second keenayay, maanta waxay keenayeen 3, 3.5, 4.5. Marka taa laftirkeeda in xal kale loo raadiyo oo biyaha horaan la haystay aynan hoos oga dhicin, qorshayaal aan qaadinay baa jirto oo weli aanan noo fulin. Dabcan waan rajeynaynaa inay xilliga soo xigto ay fulaan. Marka mashruuca Jijiga Phase 2 xilligan oonka iyo culeys ku jiro, Jigjiga waa mashruuc ay ku tiirsan tahay. Dabcan waad aragteen biyaha keedka, waad tagteen magaalada meelaha laga cabayo, waad soo wareysateen. Marka cid inkiri karto ama ka been sheegi karto ma jirto, laakiin magaaladu ma wada gaaray, ma wada gaarin biyuhu, waa 50%. Taas inay fahmaan, xaggaas fahandara ka jirto. 50% weeye magaalada xaafadaha hadda biyaha cabay ee Jigjiga Phase 2 markay imaadeen biyaha helay waa inay helaan mar walba, mar walba oo leenkoodu uu cabayo waa inay biyo helaan. Haddii tuumbadu cilad ka dhacday ama dee waa tuumbooyin hore oo duug ahaa, inay wakaaladda tagaanoo ay mar walba dhahaan biyaheeni maalmaha nooma soo dhicin ama cilad baa jirto, ay weydiistaan, waa loogu xallin karaa.
Mas-uulka ayaa sidoo kale waxa uu nooga warbixinayaa howlaha mashaariicaha biyogelinta ee guud ahaanba xafiiska uu ka wado iyo weliba kuwa uu ka hirgeliyey guud ahaanba deegaanka Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay.
Mashaariicaha kale ee deegaanka sida Dhagax Buur. Dhagax Buur waxaan ka wadnaa laba mashruuc. Labada mashruuc mid waxaan ka helay World Bankiga, mashaariicda federaalku ay fuliyaan, mashruuca biyogelinta iyo fayadhowrka oo emergency asaga laftirkiisa. Muddo 2 sano waan soo wadnay mashruucaas, haddana wuxuu marayaa gabagabadii oo testigii baan bilownay, systemkii baa lagu xiro, waa la tijaabinayaa. Toddobaadkan hadda tijaaba unbaa ku socotay. Xilli dhow mashruucaasi magaaladuna way ka faa'iideysanaysaa, waana lasoo afmeeraya mashruucaasi. Waxaa soo raacsan mashruuc weyn oo Dhagax Buur, inuu biyaha si dhammaystiran 100% inuu gaarsiiyo biyaha loogu talagalay. Mashruucaas laftirkiisa ceelasha iyo systemka kan mashruucan emergencyga hore kasoo qaaday unbuu kasoo qaadayay, laakiin wuxuu sameynayay biyo ballaadhintii.
130 iyo dhowr kilomitr oo waxaan sameyneynaa distribution iyo isugu jira mainlinekii. Mashruucaas marka waa mashruuc weyn, keed 4000 oo meter cube-na waa la dhisay. Keedashii hore ee elevatedkana magaalada way ka jiraan ee dheerdheeraa ee loogu talagalay magaalada inay meel walba gaarsiiyaan, xaafad walba. Waxa muhiim ena magaalo waa distribution. Magaalo hadduunan lahayn leemashan distributionka ee biyaha qaybinayo, biyaha haddaad keentid waa inaad booyad iyo dameer ku qaybisid. Sidaa daraaddeed mashruuca hadda Dhagax Buur 70% buu marayaa kan weyn laftirkiisa. Waxaana la rajeynayaa muddo hadda wuxuu socday sanad iyo 2 bilood ku dhow. Labada mashruuc markay dhammaadaan, Dhagax Buur biyaheedu, baahida biyaheeda, biyaha nadiifta 100% iyay ka qabtirayiin hadduu ala yidhaah. Marka mashruucaasna meel fiican buu marayaa. Wax cilad oo culeys oo dhibaato oo kale kama jirto, waxaanan ka ahayn financial constraint taas. Laakiin financial constraint waa wax caadi oo jiro, xilliga lacagta la helo uun ayar la tartiibinayo mashaariicda. Laakiin mashruuc ahaan cilad kale oo ama uu fashilmayo ama dhib ka jiro ma jirto. Sidoo kale Shilaabo 3 sano ka hore baa la dhameeyey mashruucaas, si fiican baa looga caba. Cilado way ka imaadaan dayactir u baahan oo ku saabsan mainlineka iyo distributionka, meelaha ka qarxi jiray waan xalinay. Dabcan deegaankeenna meelaha magaalooyinkan waaweyn ka baxsan iyo kuwa waaweynba wakaaladihii biyaha controli lahaa, dayactiri lahaa, sameyn lahaa capacity la-aan way jirtaa. Dhinaca cilada soo noqnoqonaya oo markay wax ka xumaadaan aan anaguna wax ka caawino, ayaguna ay sidii la rabay intay matoorada shidaal ugu shubaan aynan maxay adeegii la rabay aynan u bixinaynin oo capacity gap la dhahayo wuu jiraa. Dabcan hal mar laguma gaarayo cirka, tababare iyo dadaal iyo la garab istaag baa lagu wadaya. Dhinacaasna shuruuc dhammaystiran waa laga soo saaray. Mashaariic kale oo badanaa dadku ay soo dhigayeen dhaliilaha ayaa iska jiro iyaguna, sida Waangey iyo Hudad. Mashaariicahan waa mashaariic federaalku ay wadaan, wasaaradda biyaha ee federaalka mashaariic ay iyagu capital budgetkooda ay ka wadaan weeyo. Mashaariicdan markay wadeen sicir bararkii dee ka dhacay, isbedelka sicir bararka oo cirka gaaray, sidii ay u rabeen mashaariicaha way u wadi kari waayeen. Taasna shirkadda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka ayaa gacanta ku hayso. Isfahan ka imaaday shirkadda iyo wasaaraddii qaabkay u wadayeen iyo maxay qiimihii kororka imaaday inay wax ka caawiyaan muddo wuu u taagnaa mashaariicda. Laakiin hadda waxaan ka gaarnay xalkii gebagabada, maadaama labadoodaba isku keenay oon mar walba anagu inaan dabagalla ay tahay. Anaguna dadaal adag baan ka geysanay. Ka deegaan ahaana boordiga maamula xitaa shirkadda howlaha biyaha wasaaradda way la kulmeen, waxaana laga gaaray go'aan kama dambeys in hadda xilli dhow ay heshiisyadoodii ay amend gareeyaan si shirkadduna aynan dee ugu khasaarin, sababto ee mashruuc 429 milyan ah oo markii runta la sheego hadda 1 bilyan u baahan, shirkaddu inay iyadu iska fargareyso heshiiska ay ku wado oo wado ma noqon karo. Wasaaradduna inay hal mar qiimo koror intaa dhan sameyso ma noqon karo. Marka mashaariica dib baa loogu noqday, rescopinga lagu yar sameeyey, sida u fudud ee lagu dhammayn kara baa xal loo qaatay. Kuwaasina xilligan dhow way bilaamayeen, laakiin wax cilad kale oo ama hafrid bulshada lagu sameeyey kama jirta haba yaraatee. Waxaa kale oo jiro mashaariicda aan ka qabanay mashruuca One Wash National Program la dhaho, sida Wardheer, waa mashaariicda Shilaabo iyo Wardheer iyo dhammaaday. Mashruuca Godey ood aragtaan oo 100% magaalada Godey ka haqabtiray biyo la-aantii ka jirtay iyo kuleelkii, waad aragtaa qaabka u socdo. Mashruucaas sidaan u dhammaystirayba dabcan si fiican oonan gaab ka imaanin ayay u wadaan, sababto ee wakaalad dhisan oo Goday u shaqeynaysaa jirtay. Wakaaladana waxay dadaal sii gelisay uun mashruuca weyn ee la dhisaya inay markiiba la jaanqaado la shaqeyso. Kabis way mar walba wakaaladu way u baahan yihiin. Dabcan wax awoodooda ka badan baa yaa soo biiraya. Marka si fiican baa isbedelka ka bacdi dhinaca biyaha xoogga loo saaray baan 100% iyaan aaminsanahay. Haddana dadaalka haddii la sii wado bulshadeenna.
Xiliyaha jiilaalka, xiliyaha dhulka xoola dhaqatada ee guuraya mar walba biyo daraaddeed u guurayo, ceelal badan baa laga qoday. Ceelal 340 kor u dhaafay ayaa la qoday isbedelkii ka bacdi. Ceelashaas 80% already way shaqeeyaan, 80%. Inta hadhee 20%-ka, soddon iyo dhowr ceel baa hadda ayaanan afka ka xidhan, 36 ceel. Ceelashaas wax kale uma xidhna, capacity-ganaga electromechanicalki wixii lagu qalabeyn lahaa, dhismihii biyaha loogu jiidi lahaa, lacagteedii un baanan hayn. Taas marka xilliga dhow bulshadu qaar bulshadu laftirkeeda ay isku tashi ku qalabeeyeen, ku meel gaar ay kaga sii cabaan baa jirta. Muhiimadda horta waa in la ogaado in meeshii biyo laga helayo nadiif ah oo la cabi karo. Markii biyihii la helo, mashaariicda kale qaar hay'ad aan la kaashano, qaar deeq-bixiyaasha ay la wareegaan, qaar maxay ahayd ay mashaariicda kale xafiisyada bahwadaagta ay naga qaataan. Marka siyaabo badan baa loo xaliyay. Intaasna hadduu aliraa waa la xalin doonaa marba sidii wax loo helo un. Qaabkaasaan ayaan u dhigi lahaa sida guud.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka oona guud ahaanba aanu ku eeganay waa sidee xaaladda guud ee helidda adeega biyaha nadiifta ee deegaanka Soomaalida. Inta barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.